Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu jiraa gabagabadii ololihii iyo kambeynkii ugu dambeeyey ururada siyaasadda Soomaaliyeed ugu jireen inay qayb ka qaataan doorashada soo socota ee bisha May 10-keeda ah oo maalinka Axadda soo socota ka dhici doonta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah doorasho isku sidkan oo isa saaran oo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Doorashada ayadaa waxay ka dhici doontaa 13 degmo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka dhici doontaa Baraawe, Marka, Owdheegle, Afgooye iyo Walaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhici doontaa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Gobolka Bakoolna waxay ka dhici doontaa Xudur, Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa ku diyaarsan shaqaalihii tarbiyaysnaa ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Waxaa diyaarsan dhammaan ciidankii bileyska ahaa ee amniga loogu talagalay inay maalintaas iyadaa waardiyeeyaan meelaha goobaha codbixinta. Waxaa diyaarsan dhammaan wixii loo baahnayo o dhan. Waxaan rabaa inaan message gaara u diro shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaa maalinta Axadda gacantiina soo gashay maalin opportunity, fursad qaaliya oo 60 sano ku dhowaad aydan helinina. Waa maalinkaad dooran lahaydeen baarlamaankiinna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa maalinkaad dooran lahaydeen golihiinna deegaanka oo qof cod ku dooran lahaydeen. Waa maalinkii aad gacmihiinna kuma aragtay ciilbeeli lahaydeen. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah. Waxaan idinka codsanahayaa dadkiina diiwaan gashan inaad maalinka ayada aad codaysaan oo aad timaadaan xarumaha aanu u qaybinay oonan publish garaynay oo ka dhici doonto doorashada, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ay soo socoto bisha May ee tahay 10. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Maalinka iyada waa bandow. 13-kaas degmo ay ku jirto caasimadda kumeel gaarka ah oo hadda aan joogno, Baydhabo, waa bandow. Shaqa ma jirto, iskuulna ma jiro. Waxaa keliya socon kara waa dadka raba inay codeeyaan biidmil alkariim. Dadka adeegooda caadiga waa samaysan karaan, laakiin baawarro ma socon doonaan. Dhammaan magaalooyinkaasoo dhan waa magaalooyin diyaar u ah maalinka doorashada. Ma jiri doono diyaarado magaalooyinkaas ka degi doona, kuwa ka bixi doona intaba. Maalinkaa waa 12 saacadood loogu talagalay dalku inuu aado doorasho biidmil alkariim. Reer Koonfur Galbeed, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay diilihiinna iyo qorshihiinna ballaaran anoo ku hadlayo guddiga. Waxaana qiyaasaynaa ama aan jecelnaha, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ah, subaxa Isniinta waagu markuu noo baryo, inaan u dabaaldegno doorasho xor iyo xalaal ah oo amni noogu dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.